Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Talyaaniga oo war ka soo saaray qaraxii Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, Mareykanka oo isna war ka soo saaray weerarkii Baledogle ee Al-Shabaab ku weerareen reer Hargeysa oo si weyn uga jawaab celiyay hadalkii loogu gafay reer Muqdisho. Xog shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaantood dib loo diiwaangelinayo. Afar su-aal oo ay tahay in laga jawaabo kuna saabsan kiiska Ciise Taraboona. Fiqi oo shaaciyey arrin shaki ah oo ku jirta warqadii dowladda federaalk Soomaaliya ee kiiska Ciise Taraboona. Mareykanka oo weerar ugu jawaabay weerarka iyo Al-Shabaab oo sheegtay dhimashada 100 askari. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno ka mid ah maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo Axmed Madoobe. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door kornaa janalka Dayniile TV. Inta aan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan oo aad janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay xubno ka mid ah maamulka Jubbaland oo uu ugu horeeyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay Dayniile TV. Mas-uuliyiinta ay dowladda ka kansashay ee Jubbaland ayaa waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo xiriir dhowlo leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala noqday ayaa lagu waramay inay tahay 8 mas-uul. Wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha ay dowladda baasaboorkooda baabi'isay uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinayso maamulka Axmed Madoobe ayaa si xowli ah u socotay tan iyo markii ay dowladda ay amartay in ay diyaaradaha Kismaayo u socdaan soo maraan magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raali ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu khilaafka labada dhinac bilowday, dowladda dhexe ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay ku cadaadinayso maamulkaasi. Tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyay duulimaadyadii tooska u tegi jiray Kismaayo iyo 3 maalin oo guud ahaan la joojiyay duulimaadyadii tegi jiray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cadaadiska dowladda Soomaaliya ayaa sababay in ay baaqato xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo uu Axmed Madoobe ku qabsan rabay magaalada Kismaayo kadib markii ay dowladda xayirtay madaxdii ka qaybgeli lahayd xafladdaasi oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dalalka ay ku casuuntay shirka beri ee Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay shir heer caalami ah oo Talaadada berito ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay ka furmaya 1da bishana soo aadan ee Oktoobar, wuxuuna socon doonaa 2da Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweyneyso shirka caalamiga ah ee iskaashiga Soomaaliya oo horey loogu qaban jiray qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda in ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood. Shirkan oo soconaya muddada 2 maalmood ah waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, cadaaladda. Ku qabashada shirkan ee magaalada Muqdisho wuxuu tusaale cad u yahay sida dowladda federaalk Soomaaliya ay guulaha waaweyn uga gaartay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo horumarada kala duwan ee ay ku tallaabsatay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii laba jibaarto dadaalada lagu horumarinayo dadka iyo dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay qayb libaax leh ka qaataan xasilinta iyo dib u dhiska dalkooda hooyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhinaca kale, saakay waxaa guud ahaan xiran wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, iyadoona loo sababeynayo shirkan ka furmaya magaalada. Mareykanka ayaa weerar ugu jawaabay weerarkii shalay ee Al-Shabaab Baledogle ku qaadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaana sheegtay 100 askari in ay ku dileen halkaasi. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee magacooda ku soo gaabiyaan ama loo soo gaabiyo Africom oo war ka soo saaray weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Baledogle ayaa sheegay in wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ee ku sugnaa saldhiggaasi. Talisku waxa uu sheegay in ay geysteen laba duqeymood, isla markaana ay ku dileen 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen duqeyntaasi mid ka mid ah gaadiidka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna war ka soo saaray weerarkii ay saakay ku qaadeen saldhigga Baledogle ayaa sheegay in ay weerarkaasi ku dileen askar badan. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegtay in weerarkaasi oo ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku dileen in ka badan 100 askari, inkastoo tiradaas ay sheegteen aysan u kala saarin Soomaali iyo Amerikaan oo ku wada sugnaa saldhigga. Haddana waxaa warka Al-Shabaab beeniyey saraakiisha dowladda iyo taliska Africom ee Mareykanka. Sidoo kale, taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya ee qeybta Danab ee ku sugan saldhiggii la weeraray ee Baledogle, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Warsame Jeeniqaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay laayeen dhammaan Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in lagu soo wargeliyey weerarka kaga soo wajahan Al-Shabaab, isla markaana ay u diyaar garoobeen ciidamadu, wax khasaare ahna uusan ka soo gaarin dhankooda. Dhammaan dagaalamayaashii soo weeraray saldhigga ayuu sheegay in ay ku laayeen bannaanka ama afaafka hore ee xerada, inkastoo uusan sheegin taliyuhu inta ay dhammaayeen tiradooda. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey arrin shaki gelisay ama oo shaki ah oo ku jirta warqadda dowladda federaalk Soomaaliya ee kiiska Ciise Taraboon. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay warqad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku beenisay kiiska Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Taraboon. Xildhibaan Fiqi ayaa sheegay inay shaki badan abuureyso sida ay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ay uga aamustay bayaaninta kiiskaasi, midaasi oo beddelkeeda ay war ka soo saartay wasaaradda warfaafintu. Warka wasaaradda warfaafinta iyo kan wasiirka amniga oo ka wada tirsan xukuumadda isla xisaabtanka neceb waxa uu u dhexeeya farqi weyn, sida wasiirka amnigu uu sharaxayo ninka uu ku tilmaamay madaxa amniyaadka Muqdisho, islamarkaana caddeeyey halisnimadiisa, iyo warqadda wasaaradda warfaafinta oo howshii hay-adaha cadaaladda aad moodo in ay faraha la gashay. Waxaa ka muuqda isku dhexyaac hay-adaha dowladda iyo faham darrada kaalimaha ay kala leeyihiin. Eedeysane waxaa lagu fasixi karaa iyadoo la raacayo sharciga dalka loona marayo hay-adaha cadaaladda dalka u qaabilsan maxkamadeynta eedeysane, xukunkiisa, sii deyntiisa iyo bixinta mugdi kasta oo kiiska eedeysanahaasi la xiriira. Waxaa caddeynteeda looga fadhiyaa hay-adaha cadaaladda. Boos kuma lahan wasaaradda warfaafinta kiis la xiriira cadaalad. Warqadda wasaaradda warfaafintuna waxa ay ii calwisay shakigii la qabay meeshii ay ugu dan lahayd in ay daweyso. Laguma qancin karo warqadaasi aan macnaha weyn lahayn ee degdegta lagu soo saaray, ayuu yidhi. Hay-adaha cadaaladda ayaa looga fadhiyaa kala caddeynta ninkii wasiirka amnigu ku tilmaamay madaxa amniyaadka, qaabka sharciga ah ee lagu daayay ee aan waxba looga soo qaadin qayladhaantii iyo bishaaradii uu wasiirka amnigu ugu bishaareeyey shacabka soo qabashadii madaxa amniyaadka Muqdisho. Afar su'aal oo ay tahay in laga jawaabo kuna saabsan kiiska Ciise Taraboona. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kiiska Ciise Taraboon oo la sheegay in laga sii daayay xabsi ku yaala Muqdisho kadib markii ay soo qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa afar su'aal ka keenay qaabkii loo sii daayay Ciise Taraboon oo ay dowladda sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab.
Ka dar oo dibi dhal ayuu cinwaan uga dhigay hadalka Xildhibaan Mahad Salaad. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada social mediaha loo yaqaano haystay madaxii hore ee amniyaadka Al-Shabaab Cabdiwaaxid Khaliif oo loo yaqaano Ciise Tarabuun oo dowladda Kenya sheegtay inuu dalkeeda soo galay. Habeen hore fiidkii waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay ku sheegtay in Ciise Tarabuun maxkamadii ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah uuna soo dhammaystay lana sii daayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan: 1. Ciise Tarabuun markii lasoo qabtay 19-kii Juun 2017-kii, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in amarkiisa lagu dilay boqolaal mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil, askar, ganacsato iyo shacab isugu jira. Marka sidee 2 sano keliya loogu xukumay? 2. Goormee la go'aamiyey in sidan loo fududeeyo xukun ciqaabeedka saraakiisha Al-Shabaab ee bixiya amarada dilalka Al-Shabaab fuliyaan, dhalinyaradii ay adeejinayeenna ciqaab daran la marsiiyo? 3. Ciise Tarabuun waxaa lasoo qabtay 19-kii Juun 2017-kii, 2 sano oo xabsi ah iyo 2 bilood oo la socosho ahna waa soo dhammaystay. Sida aad sheegteen Julaayo 29-keed, sida aad sheegteen Julaayo 2019-ka waa dhoofay. Marka haddii labada bilood ee dheeriga ah loo jaro maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha, ma 11 beri keliya ayaa maxkamadeyntiisu socotay? 4. Maxkamadeynta saraakiisha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lasoo qabto sootii warbaahinta dowladda laga baahin jiray, maxaa qudbasiro ka dhigay midda Ciise Tarabuun? Haddii la xukumay muwaadin uu dhammaystay, maxaa loo shaacin waayey? Haddii la xukumay muddadiisna uu dhammaystay, maxaa loo shaacin waayey ka hor intii aysan sheegin dowladda Kenya? Been dal laguma maamuli karo ee dowladnimada yaa la micno daraynin, dalkana cadow loo hodin, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaada. Xog ku saabsan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood dib loo diiwaangelinayaa. Mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa bilaabay inay dib u eegis ku sameeyaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir. Dayniile TV ayaa ogaatay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ay isku raaceen in dib loo eego feelasha iyo qaabka ay kusoo shaqo galeen in ka badan 8,000 oo qof, kuwaas oo isugu jira shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee dib u eegista lagu sameyn doono ayaa waxaa ka mid ah damaanadda haddii ay jiraan shaqooyin kale oo ay qabtaan shaqaalaha iyo shaqooyinkii hore inta aysan shaqada kusoo biirin ka hor ay soo qabteen dowladdu kusoo biireen ay soo qabteen. Arrintan ayaa bilooyin ka hor waxaa bilaabay hay'adaha ammaanka, balse waxaa la sheegay in hadda mar kale la qorsheynayo in la sii wado shaqada baarista iyo hubinta shaqaalaha dowladda. In dib u eegis lagu sameeyo shaqaalaha dowladda oo dhan waxaa sabab u ah weerarkii ay Al-Shabaab ku fuliyeen aqalka dowladda hoose oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa waxaa fuliyey gabar ka mid ahayd shaqaalaha dowladda, sida ay dowladdu sheegtay. Qorshaha ayaa ah in la nadiifiyo shaqaalaha dowladda lagana saaro dhammaan dadka lagu tuhmayo ama uu soo galo xiriir shabaabnimo. Reer Hargeysa ayaa si weyn uga jawaab celiyay hadalkii loogu gafay reer Muqdisho. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn oo caro leh uga jawaab celiyay hadal shalay ka soo yeedhay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maayir Soltelco ayaa sheegay in bisadda ku nool magaalada Hargeysa ay ka nasiib badan tahay qofka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkaasi oo si weyn uga hor yimaadeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaas oo u arka maayirka mid ku howlan wax aan loo dirsan. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu maayirku dayacay shaqadii caasimadda Hargeysa, islamarkaana uu ku hadaaqayo hadallo iyo wax aan looga joogin. Maayirkeenu wuxuu ka sheekeynayaa Muqdisho, wuxuuna lahaa bisadda Hargeysa joogta ayaa waxa ay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Maayir, waa taa shaqadaadii bilicda magaalada gabtay, waxaana ku leenahay in aad Muqdisho u jawaabto laguma dooran, Ee waxaanu kuu dooranay in aad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso, ayuu yidhi mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay. Maayar, bal waxaad u fiirsataa hadalkaad lahayd maanta iyo biyaha caaba maraya Hargeysa gudaheeda iyo biyaha maraya Hargeysa gudaheeda ee weliba wadadii halbowlaha ahayd maraya, dadkii maatida ahaa iyo dadkii xanuunsanayba dhammaantood halkaasi ku xayirmeen. Maayar, shaqadaadii waad dayacday, adiga iyo golahaaguba. Idinkoo waqtigiina dhammaaday ayaa hadlaysaan oo warbaahinta la taagan tihiin dood aan la garanayn, ayuu yidhi isaguna mid kale oo dadka shacabka ka mid ah. Waxaa intaasi ku sii dareen dadka shacabka ah, bisadaha looma dirin maayirka ee waxaa loo diray bilicda magaalada Hargeysa inuu ka shaqeeyo. Ma ahan in Muqdisho laga sheekeeyo oo waa in Hargeyso biyaheeda laga sheekeeyaa, ayay yidhaahdeen. Hadalkan ka soo yeeray maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bulshada reer Hargeysa sida weyn ugu jawaab celiyeen. Ayaa sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga jawaab celinayay baraha bulshada, iyadoona qaarkood u arkayeen maayirka mid shaqadiisa gabay oo arrimo kale ku foofan. Ugu dambeyntii, Mareykanka ayaa war ka soo saaray weerarka Balidoogle. Dowladda Mareykanka ayaa war rasmi ah ka soo saartay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah. Mareykanka ayaa ugu horeyn cambaariyey weerarkaasi, wuxuuna ciidamada dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay uga hortageen dagaalka qorsheysnaa ee lagu soo qaaday saldhigga ay ku leeyihiin halkaasi. War-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab awoodi waayeen inay soo dhaafaan afaafka hore ee saldhigga, iyadoona taas sabab looga dhigay in ciidamada dowladda ay ku jireen feejignaan sare. Dowladda Mareykanka waxa ay cambaareyneysaa weerarada ka dhacay Balidoogle iyo Muqdisho, waxaana ammaaneynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka hortagay weerarka lagu soo qaaday fariisin ciidanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku weheliyaan ciidan Mareykan ah. Ciidanka oo ahaa mid feejignaan muujinayay ayaa ku guuleystay inuu ka hortago weerarka fashilmay, oona ogolaanin kuwa weerarka soo qaaday inay jebiyaan derbiga difaaca ee saldhigga. Waxaan ku faraxsanahay in aysan jirin khasaare ka soo gaaray labadii weerar ciidanka dowladda Soomaaliya iyo midkeenaba, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Mareykanka. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.